Miyaynaan ka fekeraynin Ceel Afweyn maalintii dagaalku ka dhacay xaggay taagneed? Horta ma isweydiin Ceel Afweyn maalinkii dagaalku ka dhacay shan gaadhi oo bagaash iyo raashin sidaba maalinkii soo geli jiray, maalin kasta soo geli jiray. Shan gaadhi oo xoolaana waa laga rari jiray oo maxay ahayd la iibgeynayo. Waa garanaysaan dukaamadeennu say u camiraayeen, waa garanaysaan malabka iyo subaga iyo caanaha isu keen dhinac yaallay. Dusuud waaweyn oo foosto gobolo leeg ayaa caanaha lagu shubi jiray. Waynu garanaynaa. Waxaynu garanaynaa in waxa weeyaan bulshadeena miyiga joogtaa ay ku tartamaysay waxa weeye hebel gaadhuu soo iibsaday, arafadii buu iibiyey adhigiio gaadhuu soo iibsaday, hebel waxa weeyaan daar buu dhistay, meel heblaayo ka dhistay. Waxaynu ku tartamaynaa horumarka. Inamadeen maxay ku tartamayeen? Dhalinyarada wax baranaya. Yaa maanta galay top 10-ka Somaliland? Yaa galay? Imise inan baa inoo galay? Imise inan baa soos inoo tegey? Imise inan baa Abaarso inoo tegey? Imise inan baa jaamacad Maraykanka inoo tegey? Taasaynu ka fikerayn, halkaasaynu taagnay. Waa taas Salabaan xildhibaan hore arrintii ka dhawaajinayay ee ahayd in Ceel Afweyn loo sameeyey buug iska dhan oo ah maxay ahayd buugga Ceel Afweyn baahiyaadkeedu ku dhan yihiin, horumarkeedana laga sheekeynayey. Isagii Caaqil Aadan iyo bay ahaan baan filaya raggii berigaa hawshaa ka qoray bay ahayd. Maxaa keenayey? Nabaddaa keenaysa in halkaa la gaadho. Qima baa la gaadhay, qima halkii u sarraysay Ceel Afweyn maalintaa maraysay. Maantana dee waa aragtaan xoolihii badnaa, geelii faraa badnaa, adhigii faraa badnaa aynu waalaadada ka iibsanaynay. Waa tii abaar Ilaahay nagu siloo dam aynu mar qura weynay, waa inagii caydh isugu baxnay. Waa tii inteynii u dambaysay taakula dabaqabataysay ee waxa weeyaan laynagu ururiyey kaamiska ee laynoo furay, waxa weeyaan kaadh caydheedka laynoo furay. Miyaynaan kuwaana qaadanayn? War miyaanay intaas inugu filayn waxayna yeeshay? War miyaanay inugu filayn waxayna gaadhiya magaalooyinka burburay? War miyaanay inugu filayn inta inan aynu ku weynay? War miyaanay inugu filayn inta aynu waxa weeyaan maxay ku dhaawacantay? War miyaanay ku filayn burburka dhaqaale iyo burburka nafeed iyo ka hantiyeed iyo waxa weeyaan ka horumar la-aaneedayna gaadhay? Miyaanay inugu filayna kuwaana qaadano? Maalin dhaweyd waa ogeydeen meesha laga meegaajo dagaal baa ka dhacay, barwaaqaa dhacday. Barwaaqadii dhacday intii dagaalku ka dhacay liid cas baa saaran, liid cas ayaa saaran, ilaa hadda roob ma helin. War miyaana calaamad ahayn min aayaati illaahi? Miyaan ahayn wax laynagu tusay? Miyaynaan dad waana qaadanayo aynaan ahayn Islaam? War horta waxaynu ku waana qaadanana waynu soo mar. Waxaynu isku dilayno oo maanta laleeyahay waxaasaa laysku dilayaayo, hanti ummaddu hantibaba isku laysaayo. Waxa weeyaan de waa laysku dilaa. Marka dadku dahab bay isku dilaan, xoolay isku dilaan, midna iskuma dilayno. Miyaan intaasi waana qaadasho iyo cibro qaadasho inugu filayn? Hadalkii waan idinku badiyey, meelo badan oo aanu lahayna waan mariyey. Waxaan hadalkayga kaga tegayaa, waxaa inoo ballan inaynu gacmaha isu qabsano, nabadgelyada ka shaqeyno. Cidna inooma maqna, ceello inooma qodna, waa laynaga daalay. Reer Celaf Weynow, innagu aynu isku tashano. Nabadgelyadana innaga ayaa keeni karna, innaga ayay inaga goodaa. War horta cidda ay nabadgelyadu dan u tahay cid kala miyaanay innaga ahayn? Horta miyaanay innaga ahayn? Inamadeenii jaamacadaha ku tartamayay shalay toole inay top 10-ka galaan, maanta waxay ku tartamayaan hebelyaalla qoriga bikaamka buu ridi yaqaana, hebelyaal dhishiguu ridi yaqaan. War miyaynaan inagu fekeraynin? Innagaa laynaga rabaa, innagaa laynaga rabaa inaynu kacno, inaynu waxa weeyaan damiirkeenu kaco, in oday waliba iyo islaam waliba ay maanta xaafadoodii ku noqoto, faamiligeedii ay shiriso, la yidhaahdo nabad baynu qaadanay, hooyo iyo aabe, nabadgelyo darraa ka shaqaynina, nabadgelyo darro idinkuma ogi. Islaam walayba iyo oday walowba inankaaga iyo inantaada u yeedh iyo faamligaaga inay nabadda aynu guryaha ka soo bilownaa loo baahanya, guryaheenna inaynu nabadgelyada ka soo bilowno. Markaasaynu waxay noqonaynaa bulsho midaysan oo u midaysan inay nabadgelyo ay hesho, nabadgelyadana ka shaqaynaysa. Haddaynu nabadgelyada xasilinana horumarkaa imanaya, wixii aynu ahaan jirnay iyo riximkii iyo wasiiladii iyo xidhiidhkii baa imanaya. Waxaa imanaya waxbarashadii iyo aqoontii aynu lahayn ee Celaf Weyn lagu xamin jiray baa imanaysa. Dhaqaali iyo hantigii iyo xooli badnaa iyo geeli badnaa baa Ilaahay inoo soo celinaya. Waxaasoo dhanba, nimcooyin oo dhan baa inoo soo noqonaya. Ta loo baahan yahay inaynu ka faa'idaysana waa taa, ta loo baahan yahay inaynu ku baraarugsanaana waa taa. Mashruucana mar labaad iyo mar saddexaad waynu soo dhaweynaynaa. Dhammaantiinna waa mahadsantihin haddaan hadalka idinku beriyey. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, ninka halkan fadhiya waxa la yidhahdaa Jaamac Xasan ayaa la yidhahdaa, xogayaha cusub ee degmada Ceel Afweyn weeye. Waynu soo dhaweynaynaa xogayaha. Xafladiisiina waxaynu qabanaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan islahayn berritoola qabto, adigu boorarkii waxaa naga yar dib dhacay. Markaa berri maaha, saa dambe ayaynu xafladii aynu labada xogaye xilka ugu kala wareejinaynayna aynu qabanaynaa.
Taana sidaasaa loo soconaysaan, waa noo soo camiri doontaan, waa kasoo qayb geli doontaan. Ballanteennuna waa sidaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba cid kastoo kasoo qayb gashay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nidaamka kusoo dhaweynaya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.